Kula wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga, meel walbaa joogtaan, si walba inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada Suma Podcast. Caawa barnaamijka waxaa marti ku ah dad qaali ah. Ugu horeyn, dadkan intaan idin tusin, waxaan rajeynaa inaad subscribe channelka inoo saartaan. Yaa waay dadka mataqaanin? Dadkan waxaan dhihi karaa waa lamaanihii keliya Soomaalida oo dhan wada wadato, wada jecel yihiin waqti xaadirkan la joogo. Waa lamaanaha la dhihi karo waqooyi bari Kenya iyo weliba waqooyiga Soomaaliya, Somaliland, Hargeysa ilaa iyo inta u dhexeysay lamaanihii isla soo maray, walaashay Hani Kajal iyo weliba Dayax, King Dayax. Kusoo dhawaada Suman Podcast.
Walaalkay, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Oo ku faraxsanay Deeq Darajo iyo
Suma Podcast.
Suma Podcast inaa kasoo muuqdo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Oo ku faraxsanay.
Aad iyo aad. Adi marka kugu horreysay?
Ani kule Marka ugu horreysay.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin waa ku faraxsanaa mar labaad anoo xaajigayga ag fadhiyino meeshaada nagu casuumtay.
Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Waayahay, barnaamijkana gudagalaynaa sida caadiga ah. Barnaamijyaheena waxaa dadka qiimaha leh u keena waxaa waaye inay bulshada Soomaaliyeed iyo dadka hadda jecel inay nolol samaystaan inay ka faa'iidaystaan. Waxaana badanaa aan keenaa dadka guuleystay.
Aad. Jacaylada guuleystay.
Jecelada guuleystay.
Masha Allah.
Waayahay, aa u gado su-aasheeda koowaad. Horta halkee iska barateen ama isku barateen?
Asiga.
Waxaan iska baranay aaladda loo yaqaano TikTok.
Aad iyo aad.
Saan isku baranay baan kaaga sheekeeya. Galab galbaha ka mida ayaabaan live iska soo galay.
Aad iyo aad.
Waxaan la joogay asxaab aad iyo aad igu qaaliya.
Aad iyo aad.
Rasmi Rays, waxaan la joogay Raxmo Xasan, inan kaloo la idhaahdo Xabiibi Malaayiin iyo aniga, afartayadaasaan ahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Kadibna way joogaan kolley dadkii maalinka liveka daawanayay.
Aad iyo aad.
Waxaa naga degtay game intaanu ciyaarnay ayay Rasmi naga degtay. Way noo sheegatay in programo kale ay qabsanayso, sidaasay naga degtay. Kadibna Raxmo Xasan baa waxay odhanaysaa, gabadh kale may nooga soo daraasin gameka u ciyaarno? Haa baan ku odhanaynaa. Waxaa bartaa ka bilaabmaya ambaqaadkii isbarashadii aniyo marwadeyda.
Si fiican. Hani.
Hani.
Maasha Allah.
Way soo gashay maalinkii aragtidii koobaad ee noloshayda arko ayay noqotay, iyaduna ay aragto.
Aad iyo aad.
Waxaanu ahayn laba caan oo ka kala dhisan laba dowladood oo kala fog, laakiin ay isku keentay social media TikTok.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saasaan isku baran.
Waxaa dhihi karaa waxay noqoteen lamaanayaashii keli yaa oo markaasi internetka xiriirkooda ka bilaada guuleystay. Goorma ogaateen marka inuu xiriirkiina dhab yahay? Sababtoo tahay markii la arko TikTok wixii dadka waxay u maleynaya something like controversial ah amaba kala kacsi. Dadka badanaa lamaanayaasha sameysay sameeyaan oo kale oo badanaa serious maahan, laakiin kiin waa dhabo cunugaaba meesha, maasha Allah.
Aad.
Marka goorma ogaateen?
Su-aasha haddaan ka jawaabo, maalinkan liveka isku baranay, Snapkeeday soo dirtay, anna snapkeedaan u diray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin wax hadalana muu dhex marin.
Si fiican.
Snap streak ayaan isku dirnay.
Aad iyo aad.
Anigoo kafee cabeeya, iyadoo magaalada u socota. I think inay aroos u socotay.
Aad iyo
Kofeer meel salon jooga.
Okay, salon Yeah.
Aad iyo aad.
Meelahaas u socotay. Kadibna iyaduna waxay baadhay TikTokiga, aniguna TikTokeedaan baadhay. Dee waxaan iska noqonay laba qof oo magaranaysaa mid walibaaba dhinaciisa boholyowga xiisuu ku ballaadhan yahay. Haddana aan weli intaysa soo hor fadhiistaan aan odhan ka waran xaaladda oo seetay moogti.
Ada streaks maa la dhahaa marka la isku diraayo, maa la hadlaa tahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Streaks baan isku dirdirnay. Ilaa maalinkii dambe aan gaadhno heer aan isfahano.
Aad iyo aad.
Muhiim maaha inuu qofku qofka kale ku idhaahdo waan ku jeclahay iyo sidan, laakiin isfahanka labadooda ayaa sababi karaa in sida xiriirkooda ku dhisnaado.
Aad iyo aad.
Kool baan isla qabsanay, noloshii waan isla fahanay, waxyaabo asaasiya waan isla meel dhignay.
Aad iyo aad.
Marka bartaasoo ka qaraxday sheekadu.
Hani yaa siinayaa. Hani, waxaa tihiin laba qof oo laisla jecel yahay xaqiiqdii. Markaad xiriirkiina aad baraha bulshada kusoo bandhigteen, waxyaabo caqabad ay mala kulanteen? Sideen ugu gudubteen?
Wallaahi xiriirkayga marka ayada u cusbaa dagaalaa jira ani aanan ogeyn, because Kenya iskaga joogan, waxaan ka ogaa malaha mogta.
Si fiican.
Dagaalada xaggan, maxaa la dhahaa, Sool, Isaaqa iyo u dhexeeyay dadkan Daaroodka.
Si fiican.
Wixiyaa isku soo aaday. Luuqa maaragtay TikTokgayga waxaa buuxi jiray, "Waadna ceebeysay, nin Isaaqaad aaday." Anigana I don't care because calafkayga Ilaaha haayo qofkan, ana waan ka helay, maxaa iga galay?
Taasaa been.
Ana waxaan dhihi jiray marka aabihin cuna qabiilood waalateen iga dhamaada. Caqabadaha ugu weyn qabiilkaana lagu dhex lifaaqi jira, anagoo qabiil waxba ka dhexgelin.
Laakiin Sool anagana iyadana ma necba.
Anna ma necbeen.
Anigana Aniguna ma nebci.
Absolutely.
Iyaguna ima nebca.
Mana ogeyn dagaalkaba aniga waxaan kala socday malaa zaa'id.
Laakiin waxa iska jira
Wax siyaasad lo.
Wax may siyaasadda marka laga yimaado, dhowr midhoo iska Caadifadaysan oo magaranaysa dadka jecel inay kala geeyaan, laakiin dadka oo dhan u dhaliili kari mayno dee dad
Dadkiis qaldan u fahmeen.
Xaqiiq Aad iyo aad, aad iyo aad.
sharaf lo, mug iyo miisaan lo oo karti lo oo magaranaysa ayaa
Si fiican. Aad iyo aad.
Dad iska aqli gaaban leh waa.
kasoo jeeda. Laakiin waxaa jira midh midh
Ha, oo maangaabyaal iska.
Maangaabayaal iska oo hadallada iska soo turtura.
Aad iyo aad.
Taasaa sababtay in hadallo fara badan ay iska soo turturmaan.
Xaqiiqda waxay tahay bulshada Soomaalida dhammaantooda, ama Hawiye ahaada ama Daarooda ama Isaaq, ayaga naftirkooda adeer iyo abti iyo waa las wada dhaldhalo. Calafkana meeshuu galo maahan qabiil iyo way yaryihiin Soomaalida wax oo isku qabiil oo markaas nolol wadaagayo. Meeshan keelitaan iyo jecel wax la lahaa jiro, waana calaamadeedana waa leedihiin. Maanta way ka duwan tahay sida kale caadiga markaan idhahayo qof ka soo jeedo Waqooyi Bari Kenya iyo qof ka soo jeedo waqooyiga Somaliland aaday u adag tahay. Waxaana fududeeyaa dhihi karaa baraha bulshada. Marka social media ma las dhihi karaa haddii si wanaagsan loo isticmaalo wax miro dhalal oo qurux badanaa ka dhalan karo?
Yeah. Labada qof hadii si fiican, si nidaam leh loo isticmaalo.
Aad iyo aad.
Si qaldan haddaad u isticmaalo waad hadalkeyga jire.
Waayahay, muxuu ahay marka caqabadaha aad la kulanteen maadaama aad kala dheeraa laba wadan oo kala dheer aad joogteen? Like xiriirkan markasta wuxuu ku fiican yahay in laisla kulmo, lais arko, shaax laisla soo caawo. Maadaama laba meel aad kala joogteen, caqabadaha markaas aad la kulmayseen maxaa kamid ahay? Hay.
Ana caqabadeeda ugu weyn, goormee arki doonta?
Wow, si fiican.
Goormee nadartu Dayax waa kan Lagu dhihi doonaa, because xiriirka sember wuxuu ku fiican yahay in laisku dhow yahay.
Dhiiga. Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anigana wuxuu bilowday xiriirkayga oo aan ka helay oo aan jeclaaday asoo iga fog, haddana waan jeclaa inaan arko, wayna ii suurta gasho.
Si fiican. Maasha Allah. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Wow, like markaas waxaa is dhihaysa Dayax ma gaaban yahay, ma dheer yahay mise?
Walaa ani gaabnima eegin, laakiin inuu qofkan doortay qof fiican yahay iyo inuu su igu xumaanin, qof fiican oo ixtiraam leh inuu yahay aan rabe, wuuna ii noqday intaan sugay in ka badan. Imaanshihiisana waxyaabo badan aan filayna meesha kasoo dhashay.
Aad iyo aad. Waayahay Dayax, sida caadiga ee anaga badanaa barnaamijkan waxaa focus saareyna in dadka markaasi idin taageero, milyan milyan dadaa nigu xiran, dad yar ma ahan, in aad wax u faa'iidaysaan. Marka dhalinyarada idinku xiran hadda iyo kow jecel inay xiriirkooda, jaceylkooda, noloshooda in baraha bulshada keenaan, maxaa ugu baaqaysiin adi ahaan?
Waxaan horta ugu baaqayaa, horta waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waan jeclahay wiilal iyo inamaba iyo dadka xidhiir kale, dadka noloshooda ku faraxsan.
Aad iyo aad iyo Aad iyo aad.
Social media horta wax xun maaha. Waxyaaba fara badan baan soo dhabar adegnay, waxyaaba fara badanoo xataa reeraha iga dumi karaya oo annaga caqabado nagu noqdayo. Haddana kartida iyo raganimada ayaa wax walba lagaga baxa. Muhiim maaha inaad jacaylkaaga qarsato, muhiim maaha inaad soo bandhigto, laakiin waxaa muhiima inaad wax walba iskala bixi karaysaan, dhibaato walba isla mari karaysaan.
Sax waay.
Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin nolosha privatekii inaanay burburin.
Aad iyo aad.
Ayay aaminsan yihiin.
Ah, ayaga ugu daran ba. Maadaama private ba tahay, laakiin mala arkayno.
Yeah, ani waxaan aaminsanahay inagu hadduu noloshiisa private ka dhigto inuu luqluuqiisu badanayo.
Oh my days, absolutely yes.
Isku fikradan.
Ana xataa waan nila qabaa, sababtoo tahay haddaa luq lagu arko alahaniye saaxiibka Allah u tahay.
Marba haddii la iqariyo, luqluuqaa badanba.
Absolutely, hay.
Marka intaad wax qarqarin lahayd, Soomaalidan hore waxay uga mahmaahdaa "Xalaal iftiinka la qashaa" ay hore Soomaalidu tiri.
Aad iyo Si fiican.
Waxaan leeyahay intaad isqarin lahaydeen, idinkoo dhaqan wanaagsan, si sharaf leh meel soo istaago, dee way iska iman karaysaa caqabado, waa laysa kiin caayi karaa, waa laysa kiin dhici karaa, waxaas wax weyn maaha.
Si fiican.
Laakiin haddaad meel targetkiinu meel noqdo, wadajir noqdo, dulqaadkaagu bato, waxba dadku idinka qaadi maaya. Marka waxaan leeyahay nolosha privatekaana kuma haysto.
Aad iyo aad.
Ah, Yes.
Public always. Perfect. Waaya Hani, maxaa la dhihi karaa lamaanayaasha hadday sameeyaan jacaylkooda u guuleysana?
Hadday sameeyaan,
Ha.
Aan mid ugu horeyso ixtiraam, ismaqal iyo kala dambeyn.
Kow. Maasha Allah.
Ninka inaa ka dambeysid. Muhiim maaha markuu ku guursado inaa ka dambeysid xataa. Anigoo ishukaansanaysiin, waxyaabahu ku dhaho iska daa, waa inaa iska daysid. Markaasoo is dhihi karaa qoftaan camal way ku qalantahay, ku maqlaysaa, waxbaad ka ceshan kartaa.
Wow, marka waxaa leeyahay saddexdaas tiir.
Dhaga adeega kuma dhismo xiriir.
Ah, wow, marka waxaan is dhihi karaa waa tanasulaadana in laisku tanasulo karo qofka hadduu marintaa naaqsan yahay.
Waxa adduunka ugu qaalisan hadduu ku dhaho daa, waa daynaya. Aniga waan soo daay.
Inaan rageed walaal wuxuu ku dhaami lawaa.
Waayahay, Hani, weligaa jecel dartiis ma wilmaysa?
Runta ka sheeg.
Jacayl aan u ilmeeyo oo micnaha oo sidee maciil?
Any issue, like markii la dhaho maanta Hani waajib baa Dayax uu kusoo dhacaa, soo maha? Markii ilin oo jecel la dhaho, qaab walbay noqon kartaa. Hadduu sababi karo jacaylka.
Sabab baa keentaa ilinta.
Weligii hal maalin Dayax hadda xaggiis ka hadlo maba u oonin, waxaan ku ooyaba muu dareensiinin. Seen u ooyaa marka boqoradan buu ahay.
Wow, waayahay.
Markaan ishukaansaneynana ma oonin, haddaan isqabnana ma ooniyo. Because ilinta dhan baa saga ilaaliya.
Waa maxay marka waxaad ku dooratay xaajigaaga? Qacwa ii yeertay be.
Wallaahi waa run taas.
May, absolutely, sax waay, sax waay. Maxaa ku dooratay marka asaga ahaan xaajigaaga?
Aniga? Wallaahi wax badan ku doortay.
Hal iyo labo, saddex oo gabdhaha kalena markaa sheegtid ay ku dooran doonaan wiilka marka uu sameeyo xilliga shukaansiga.
Haddaan sheegaa mi laga jeclaa?
Muhiimadda waxaa waaye inaad role model aad tihiin, wax sil niyadaydo. So marka waxaa laga yaabaa gabadha in ay ku aragto calaamadihii Dayax aa ku aragtay saaxiibkeed, kadibna nolol ay samaystaan, noloshaasna ajirkeeda iyo awaalkeeda aday kaa haynayaan, and then memorable noqonaysaa hay.
Dayax ani waxaan ku doortay wuu qalbi fiican yahay. Waa qof daacad ah. Qofka waan ku rabaa hadduu ku dhaho, waa suu ku dhahay. Laqdaba ma aqaano dee, dad waxaa jira mogta wax badan isku dar wadaay. Ilaahaygiisu ku xiran yahay.
Aad iyo aad.
Diinta hadday imaato wuu igu waaniyaa.
Maasha Allah.
Wax badan aan ku doortay aan u malaynaynin xataa qof kale inuu leeyahay xataa.
Dayax waa horta nin actor ah, fanaan ah, sidoo kale content creator oo TikToka ku jiro, dhalinyarta markaas loogu jecel yahay TikTokana ah. So marka qof intaasoo dhan isku darsaday, wax mala ahan atriisho inuu qalbigeeda dego. Marka
Wallaahi aad buu daacad u yahay.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waxaa rabaa marka Dayax inaad ka dhalinyaro ahaan, ka wiilal ahaan, in aad qishna siisid calaamadaha lagu hanan karo gabar. Haddii waxaas loo sameeyo gabadha waa hanan kartaa, haddii waxaas laga ilaaliyo. Wax noo faa'iideey, aabaha jaceylka.
Yo, horta gabadhi waxaa la yidhi waxaa laga sameeyey feer qalooda.
Xaqiiq waay.
In xoog loo qabtana kuma habboona. In faraha laga qaadana kuma habboona.
Maasha.
Labadaba kuma habboona. Gabadhi kasbad qof waxaa la yidhi qofka sidaad u kasbatid ayay ku xidhantay.
Si fiican.
Gabadha waxaa jirta marxalado fara badan oo nolosheeda ay marto ayaa jirta.
Si fiican.
Waqti dumarnimo iyo waqti hooyanimo.
Aad iyo aad.
Aan labada kugu kala qaado. Dabeicaddeeda xumaata. Qof kugu faraxsan oo happy kugu ah, dabeicaddeedu isbedelaysaa.
Xaqiiq waay.
Yes. Matalan iminka markaynu kubadda ciyaarayno ama banooniga markaynu ciyaarayno, markaynu kubadda ciyaarayno, Hadday Kubadda xiniyaa kaaga dhacda, xanuunkaynu marno.
Kubadda. Aad iyo aad. Si fiican.
Dabeecad baad sugaysaa.
Wallahi.
Qofka hadduu ku idhahdo waxba ma qabtid, ka waran?
Ah, wallahi.
Adoo xanuunkaa maraya, waxaad odhanaysaa waanu qabnaaye, naga dul dhaqaaq, soo ma?
Aad iyo aad.
Marxalado kuwaa ka xanuun badan bay dumarku maraan. Mar walba oo aad u adkeysatid ood u tanaasushid, dabeecaddeeda xumaataa, funyadoo kaa qaldan haddaad madaxa usiisa laxdeed tidhaahdid adaa saxsan, haddaad tidhaahdid dhibaata ma jirto, wax walba iyada mar walba iyadaa saxsan, waxay noqonaysaa qof aad ku kasbatay marxaladaha iyo dhibaatooyinka ay soo martay gabadhu.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin haddaad la ficiltan iyo sidii raganimo awood awood u isticmaal haddaa is tidhaahdid, qofka kusii kala fogaanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, dumarkaa loo naxariisto.
Aad iyo aad, madaxna loo salaax.
Aad.
Wow.
Malaha ragga ada camal ma wada noqonaya.
Dad iga fiican way jira.
Waayahay. Waxaan soo gaarnay qeybihii dhexe barnaamijka. Marba mar kale uu sii xiisu sii yeelanaya. Hani, my sister, walaalkay marna saaxiibkay, Dayax, ma u ogolaan lahayd xaas kale inuu guursado?
May.
Waraysi horaad bixisana maxaa tidhi?
Dee may, wareysiga hore ma diidani. Waxaan dhahay haddii aan kuu ogolaanayo xataa, niyadeyda kuguma samaanaysa sida hore. Farxadda horena meesha ma ooleyso.
Maasha Allah.
Waa adiga taa jacaylkan kuu qabaan u dulqaadanay.
Aad iyo aad.
Laakiin markii aniga aan choicekeyga ka hadlo,
Aad iyo aad. Absolutely.
Ma rabi qofkaan jeclaa inaan qof ila wadaagto.
Sababtoo tahay.
Gabadhi waxay adduunka ugu neceb tahay, gabadhi adduunka waxay ugu neceb tahay in lala guursado. Qiimaheeda hoos u dhaca, sharafteeda hoos u dhaca.
Aad iyo aad.
Laakiin hore adiga ballan nooga qaaday.
Oo ballantaa waan ku taaganay.
Maasha Allah.
Ani adigoo is aqoonin, wareysi aa bixisaa jirto oo tiri qalbigeedaa dhimanaya haddii gabar laga daba keeno. Ballantaas ku ekow.
Aad iyo aad. Ma jiraa ama weli ma dhacday hadal dagaal sama amaba isqabsi yariis ah inuu dhexdiina ka dhaco? Sideena ugu gudubteen?
Labadayada khilaaf yacni?
Ha, wax yar dhici karo, TV remotekiis keena laga yaaba in wax yar lagu murmo, marka isla markiina in madax laisku salaaxo laga gudbo.
Horta khilaaf annaga na dhex imaada horta alxamdulilah ma jiro. Ma kaftan inaanu isla kafkaftano, aanu isiriiriyno daarada oo Dee taana waa kaftan oo qofku wuxuu u baahan yahay inuu kaftamo, uu qoslo, uu farxo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Taa mooyaane laakiin xanaaqan xanaaqay oo aan isu gacan saydhnay.
Sidee baa isku dagaalaynaa? Hal maalinba ma ooninaan ku dhahay.
Waaya dadkan oo TikToka oo moodka qofka ku qiimeynaya Snap ama waxaas oo wax un soo qorayana way daalayn maa leedahay?
Way daalan yihiin, laakiin dadkaas ayaga ka hadla fikradooda say rabaan.
Maye, taa midaan kaa leeyahay waa marxaladaan kuu leeyahay ninka ragga waa inuu adkaysto.
Aad iyo aad.
Waqtiyada qaar baa gabadha waxay iska soo dhiganaysaa heese murug leh, heese jacayl.
Si fiican.
Micnaheedu maaha inay qofka isku dhaceen Ya, maaha.
ama xaaladaas uu ku jiro.
Waan arkayaa anu inay wax soo dhiganayso, waan arkayaa inay waxay jeceshahay iska soo dhiganayso.
Aad iyo aad.
Anigiina caadi baan ula hadlayaa, caadi baan waqti wada qaadanaynaa, laakiin marxaladda xanuunka ay ku jirtaa sababay inay iska soo dhigdhigato, iska xiisayso, waxaasoo ayaa sababaysa.
Wow. Ani ma jiraa dabeecad aadan awoodin inaad iska bedeshid, aad isku dayid inaad bedeshid laakiin aadan kaa bedelmayn? Hay, Dayax ma noo sheegay?
Ma sheegi adig ku daaya.
Way, adaa ka hormaraya.
May, adig ka hormar.
Dabeecadaada waxaa jirtaa dabeecado fara badan oo leedahay, shay ka mida ama wax ka mida oo aad jeceshahay inaad bedeshid, haddana mar walba aad isku aragtid adoo samaynayaba.
Ha. Tusaale, inaa ciyo haweenkii seexatid oo kale laakiin aadan seexanaynin.
Adi noo sheeg horta. Noo sheegtay adiga marka hore, aniga waan ka jawaabaya tii.
Maalin walba waxa ku buuxda inay subax kacdo, ay banaanka u baxdo, laakiin ma baxdo.
Hay.
Asaga waa Waa runtiis. Waxa habeenkii markaan seexanayo plan aan leeyahay. Haddana plankeyga saan rabay ma noqonaa.
Aad iyo aad.
Anoo as fiirsanaya is arkaa fadhiyo meesheeda. Mana bedelayo.
Wow. Waayahay. Hani, haddii dunida dhan laga aaminsiiyo, hadal adig keliya lagu dhaho, maxaa ku hadli lahayd? Maxaa sheegi lahayd?
Adaka.
Dunida dhan de maxaan kula hadlaa horta?
Dunida oo dhan baa silent lagaa geliyey.
Bisinka.
Adigoo quraataa lagu yiri keep going.
May, ma hadli karo, been ma sheegi kari.
Maya, waan hadli karaa. Asalaamu calaykum xataa dhe.
Yeah.
Mid waalan lama aamusay. Salaamu calaykum baa dadka la idhahdaa.
Bisinka, intaas dunida dhan oo silent la geliyay, keligii lii maqlayaa. May, silentiga laygu daro.
Waxaa la dhahay waa aamuse haye.
Uh-uh.
Aniga ma wixii aan odhan lahaa haddii dunida oo dhan laiga aamusiiyo?
Ah,
Buuqiinaa badnaa, Ilaahay bay iga keena aamusiyaan odhan lahaa.
Hadal ma weysid.
Aad iyo aad.
Yeah. Laakiin hadday afka ka aamusaan, qoraal baanay ku aamusayn, dadka ka aqaanayo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waanu hadlaynaa bay kusoo qori kareen, moogta.
Si fiican. Waayahay, aad mahadsantihiin. Waayahay, gabagabada barnaamijkeena waxaan kasoo hadalnay guushiina iyo noloshiina quruxda badan. Qof walba arkana absolute wuu dareemi karaa saa iskugu qanacsantihiin, isku faraxsantihiin. Barnaamijka hore saa wada qoslayseen markaa soo geliseen ilaa hadda. Waxaa la dhihi karaa lamaanayaasha guuleysta calaamadahooda waaye. Waayahay, waxaan marka maadaama kasoo hadalnay farxadiina iyo guushiina, waxaan hadda ka hadlaynaa waxyaabahaas oo furiinka iyo dadka badanaa hadda baraha bulshada ku jiro iyo kala tagooda iyo waxyaabahaas iyo waxyaaba loo hortagi karo. Marka Hani, adi ahaan, gabar ahaan, badanaa dumarka, si dumarka caanka ah, markay xiriirkooda halaabo ama qofkii isla socdeen kala tagaan, waa kuwa u horeeya muuqaaladooda TikToka ee isla sameyn jireen qofkaas Ka saara.
ka saara.
Sidoo kalena Islaam kusoo qorta single. Maxaa sababay? Maxaa gabdhaha orodka geliyey? Oo mala dhihi karaa rabshada iyo buuqa ba ayaga ka bilaabataa difaaca gabdhaha?
Allahu aclam. De haddaanba qofkaa kala dhamaanay.
Hay, ma ka saare?
Maxaa meesha uu qofku kugu jiraya malama. Haddii xal lagu jiro, way ku yara jiri karaan meesha waxyaabaha. Laakiin Allahu aclam, qofka labada qof sidaas wax isdhaafsadanay ku xiranta.
Laakiin badanaa waxaa aragnaa remove, re-upload.
Gabdhaha hormara miya?
Ha, waa wixii postigay ka saarayaan.
Dumaraashanay walaa.
Private gelinaya.
Waan yaacnaa.
So marka ma loo qabanayo.
Xataa ma delete garanayso.
Ha, private.
Private buu ku jiray.
Raje leeyihiin.
Haddaan rabna caawa private gelinaya fiidiyoyada, beri baan soo deynaya.
Wow, waayahay. Maxuu horta furiinka dadka caanka oo baraha bulshada ku jiro aad loo wadwadaa markii loo fiiriyo dadka kale?
Horta furniin adduunka kuma yara.
Xaqiiq waay.
Run marka la isku sheego. Qof baa dhalanaya, qof baa dhimanaya, qof baa la furaya, qof baa la guursanaya.
Maalintii.
Waa adduun. Waa wareegto.
Aad iyo aad.
Inta afartaasi baa adduunka ka dhaca. Waa beerdheeli.
Maalin walba. Si fiican.
Kun baa dhalanaya, kun baa dhimanaya, kun baa guursanaya, kun baa la furaya.
Aad iyo aad.
Adduunku waa wareegto. Wax waliba bay dhacaan. Hore Soomaalidu waxay ugu mahmahday nin durbaan tuntay ilaaq dalbay. Social media micnihiisa ah in haddii aad qofkaa kala tagteen ay wax weyn tahay oo waa la kala tegay oo heblaa iyo hebelo sawiradii aad berigooda geli jirteen baa lasoo qaadaya ayoo la odhanaya before and after.
Aad iyo aad.
Laakiin furniinku dee Ilaahayba mu idhaahdeen isfura haddaanu ahayn wado dee, fantashu fil ard.
hal Aad iyo aad.
Qof walba magaaladaada gala. Haddii laisfahmi waayo, waa magaalada kala gala.
Aad iyo
Furniinku mana yaraado, caana kuma bato, caana la'aana kuma yaraado.
Si fiican.
Laakiin waxaan dadka u sheegaya in maalin walba furniin dhaco, maalin walba tacadi dhaco, maalin walba dhimasho dhacdo, maalin walba ay nolol, dad baa nolol ku nool lowaa, dad baa hay ku nool.
Si fiican. Si fiican.
Marka adduunku wax walibaaba way dhacaan. Furniinkuna dee waa noloshii asaasiga buu ka mid noqday, tabtaan cuntada ugu baahannahay buu imika agteena ka yahay.
Aad iyo aad. Waayahay, Queen Sister, Waxaa hadda laga yaaba waqti xaadirkan, maadaama uu Dayaxa dhahay maalin walba waxaa dhaco, furiinaa dhaco, dhimashaa dhacdo, guuraa dhaco, wax maalin walba waa daily routine waay. Waxaa laga yaabaa hadda inayna daawanayaan lamaana qarka u saaran inay kala tagaan ama isfuraan. Maxaa tala ahaan siin lahayd si iskuula jooga?
Dee ha isfurina dhe, maxaad iga sii.
Demay aan waxaan dhihi lahaa, de qofkaaga dib u eg, wixii qalad oo meesha imaadana iska saxa.
Si fiican, sheedhaanka iska naara.
Noloshana hore u wata. Furiin wax lagu degdega maaha.
Soma hay.
Marba Ilaahay iskaa buro labada.
Horta furniin wax yar maaha.
Sax.
Dad baa moodaya furniinku inay wax yar tahay Ama ay xal tahay.
ama xal tahay. Sax.
Furniinku xalna ma noqdo, wax yarna maaha. Qofaad nolol isla soo wadaagteen, ceesh isla soo wadaagteen, hooy isla soo wadaagteen, inaa kala dhaqaaqdaan waa marxalad horta aad u adag. Waxaa la yidhi arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Ninku mar walba isagaa guriga ku dhisan yahay.
Si fiican.
Isagaa loo dhiibay talaaqii, isagaa mas-uuliyadda guriga la saaray, isagaa nin mas-uula laga dhigay. Ninku haddaanu gabadha aanay, horta gabadhu si walba qalad u gasho, isma furi karto.
Taasaa beenahayn.
Yes.
Adi afkaaga laga sugaya.
Adiga afkaaga laga sugaya.
Sax.
Xataa ragga qaar baa idhahda waan kuu wakiishay.
Wakiilaa jira laakiin.
Yes, way ku furmaysaa diiniyan. Way ku furmaysaa.
Si fiican.
Gabadhaada iminka hadday ku tiraa waan kuu wakiishay, oo tiraahdo 1 2 3 maca salaama, waa adaa afkaaga isku dila walaalkayow.
Si fiican.
Isku wakiisho furiinkaan dhihi lahaa shu.
Wuxuu waa dumar. Haddii khilaafku dhacay, carabiya labadiisa daanba isugu dhowow isqaniinaan bay Soomaalida tidhaahdaa.
Sax.
Khilaafku dhacaya.
Taasaa beenahayn.
Kuma odhanayo khilaaf ma dhacayo, laakiin in ay labada qof, welibana ninku 100% uu dulqaato, uu ka socdo, uu yidhaahdo walaalay qaladkaasaa jira, way maqli weyday, ka soco, ka soco, ka soco. Gabadhuna way dareemaysaa, waayo dee bilaa caqli maaha oo Waa qof nool.
Qof nool waay.
Qofaad maalin walba ku tacadiisa aad baad naxaysaa. Ilaahay baa meel kale ka siin karaa xataa, moogti Ya.
Taasaa beenahayn. Aad iyo Si fiican.
Si walba aad u dhibaatootid, dheef baa ka dambaysaa le.
Ah, wallaahi.
Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, ha ku degdegina.
Si fiican.
Ha ku degdegina. Welibana furniinka sababta u batay waa marka ugu horreysay ay isguursadaan, dabeecadihii baa horta kala xumaanaya.
Si fiican. Gabar hadda rabto inay mustaqbal samaysato, nolol samaysato, guur gasho, maxaa leedahay? Ninkaaga ku xulo ama qofka isguursanaysiin ka fiiri, ama ninka ragga yah xageelay sidee lagu xulan karaa? Sababtoo tahay qof walbo dharka ragga waa la wada gashtaa, laakiin waxaa nin rag Yes, marka calaamadaha noo sheeg.
Lama sinaan karo.
Walahi gabadh oo maanta nin xulanayso inay guursato, ay mustaqbal la wadaagto, ee ilmo u dhadhasho hadday tahay, ninka kow dabeecadiisa laska eegaa, dulqaadkiisa iyo samirkiisa, iyo inuu yahay nin rag oo god kasta kula geli karo. Hadduu ninka god kasta kula geli karin, markay kaa jabantay iyo marka kaleeto waan ku dhiirigelinaynin, waxaad iskula joogeysiin moolahaan. In la isku dulqaatona way fiicanta, qofka u dulqaadanayo. Ilaa xaalado waxaa jirta dumarka ay ku adag tahay ay soo marayaan. Xaaladahaasoo kale inuu kuu samro waa.
Si fiican.
Badanaana raga un samrin inay jiraan umaleynaa xaaladahaas.
Aad iyo aad. Wow, hay, adigana wiilasha u faa'iiday.
Waay. Waay.
Gabar noocee xulinayaan? Maxay ka fiirinayaan gabadha? Ma jeebkaa laga fiirinaa? Ma waxaa laga fiirinaa? Ragga qaar waxay iska jecel yihiin, aad ugu fikiraan xabadoo meelahaas jirta iyo ya.
Lacagta leh. Xabadda Mareykanka iyo waxaasaa la aaminsan yahay.
Marka noo Yes, thank you.
Bal hal iyo laba naga dheh.
Hal iyo laba haddaan ka idhaahdo, gabadhu wayna wax maqlayso. Haddii aad wax u sheegtid, wayna adiga wax kaa maqlayso. Haddii aad wax la wadaagtid, wayna wax kugu darsan karayso. Oo haddii aad tidhaahdid fikir, matalan, yani waxaan doonayaa inaan Hargeysa tago, Waa inay ku odhan karaysaa, "Hargeysa ma cid baad ka garanaysaa? Tagoo dhibaato ma lahe." Waa tusaale ahaan ma yani usoo qaatay, "Hargeysa ma cid baad ka garanaysaa?" Waa inay fikirkaaga fikirkuugu dari karayso. Waa in ay raganimadaada ku aaminsan tahay inaad nin raga tahay, in aad keligaa mooyaane aanay nin kale arki karin. In Ay dee sooniga raganimo means kala dambayn, xushmad, qadarin.
Ay kaa dambeynayso. Ag hadlaynin.
Wow, absolutely, kalsooni badan kugu qabto. Ah, wow.
Ragga qaar baan jeclayn aan anu ka mid ahay inay gabadhaydu iga garab hadasho.
Waxay la yaabin haddaa irtaanoo aamusan.
Si fiican.
Waa imika waa podcast, waa fasax.
Maasha Allah.
Laakiin waqtiyada qaar, waqtiyada qaar.
Waqtiyada qaar, yeah. Inuu qofka lead gareeyo, hogaanka hay ninka
Haddaad ilmaystaba yaac noqotaan waa dhibaato.
Perfect. Gabadha waa in ay dadka qaar yaac iska dhigi karto, marmar buuq kicin karto haddii oo lagu soo xadgudbo oo kale, xaqa ciyaalkeeda, sababtoo taa adin ragaa tahay, wax kastaa dhici karo, waa dhiman kartaa qofta hadday maskiin tahay, ciyaalka ma qadeynayaan wallahi, ma fahamtay? Laakiin hadda Ha, hadda laakiin xaqeeda dhacsan karto.
Meelahaasaa lagu dilaya. Xaqa waxaan ku xasuustay, hadda ka hor ba waxaan soo dhigsanay game. Waxa igu adkaaday waqtiyada qaar, marxaladda igu adkaatay, dadka xoogii caayay. Waxaan ahaa ninka keliya ay ka furnaayeen 20 qol habeenkiiba, 20 qol in ka badan ay ka furnaayeen.
Si fiican.
Gamekayguna wuxuu ka mid yahay, anigoon isfaanin, geemamka Soomaaliya ugu saameynta badan leh. Kaalmaha koobaad haddaanu kaga jirin.
Xaqiiq waay.
Wuxuu ahaa gameka maalinkii lasoo dhejiyey ilaa iyo maalinkuu dhammaaday, maalmo kasii dambeeyey Game lasii hadal hayey oo caydeeda watay oo aflagaadadeeda watay.
oo trend gareynaya. Si fiican.
Marka waxaa jirtay waqti inta sawir kale lasoo qaato aniga hooyadii laga dhigayo licaayi iyo moogti. Marka ninka raggii waxyaabaha qaar buu ka dhintaa.
Aad iyo aad.
Matalan ninka hooyadii markaad caydid ee aad gabadhiisa usoo dhaaftid, ninkaas horta waa bartaasu ku gowracay.
Ha wallahi.
Waxyaabaha horta waxaa noqday qof isciilayay markaan qofku waxa ugu xun markaanad gacanna la gaadhayn.
Ha, meelahaas joogo.
Haa, sharaftaadana aad ilaashanay, sidoo markaad soo hadashid lagu leeyahay, "Waa wareey, war maxaa ku qaatay, war hebel, war cayskumaynaan ogeyne, maxaa ku qaatay?" Waxaa jirtay markaa waqti hooyadii laga laalaaday oo qabiilo fara badan xataa madaxa loo geliyey. Aniga xataa qabiilkaygii la yidhi, "Maba ahaba ninkani waxaad ka sheekaynaysaan," iyo oo rag waaweyn oonan jeclay inaan bartan ka magacaabo, rag waaweyn oo dee xataa annagana dhali karaa, wallahi inayna been ku sheegin, dad annagana dhali karaa oo caruurtooda annaga naga waaweyn yihiin.
Aad iyo aad.
Hadday noqoto dumar, horta dumarka waxba odhan maayo oo dumar hadal dumar.
Dumar Ciyaal aqal ciyaal.
Yes, dumarka waa la dhaafiya, laakiin anigu waxaan la yaabanahay ninka ragga ah intuu meel soo fadhiistay, aniga hooyadii caayey, aniga hooyadii aflagaadeeyey,
Si fiican. Godob kaa gala adiga.
Godobiga galay ee aanan garanayn.
Ka waran.
Ma garanayo.
Adduunka laakiin waa wareegta maalin alaha soo socda inaa
Wallahi inaan noloshayda arag raggaay caayaya, noloshayda indhama saaren.
Ka waran.
Noloshayda waxay soo geliyeen xataa maan daawan, haddana waxay iga dhigayeen si inay is yaqaanaan oo isla soo jabhadeeyeen oo marxalad adag.
Ka waran.
Marka waxaan sheekada ugu soo qaatay wax kale maaha. Dismoral baan noqday. Waxaan arkay hooyaday la caayayona waxba u qaban karin. Ninayga ma funin, ninayga ma codkarsana. Oo cayna waa reer waqooyi baanu ahay.
Ah, si fiican.
Cay hadday noqoto reer waqooyi baanu ahay, laakiin pointka la ilaashada waa sharafta.
Aad iyo aad.
Kelmadda keliya tay gabadhayda igu tiri, maasantay, waatay garab fadhida, "Sharaftaada ku dhimo. Nin walba ku soo caaya sharaftaada ka qiimo badan."
Wow, absolutely.
Hooyadaa ma waxaanay ahayn bay noqonaysaa.
Xaqiiq waay.
Dee habeenkaa qalbadu way qabowda, horta run baa fiicane.
You see.
Naaga rag baa isdhaafsho, waa run.
Ah, wallahi. Maasha Allah.
Marka habeenkaa qalbadu way qabowdayo. Markaan arkay gabadhaydii iyo kule, "Hooyadaa ma waxaanay ahayn bay noqonaysaa?"
Waa may.
Oo may. Labadayda qura taa isugu jawaabayna, cid saddexaad inaguma dhex jirto. Adigu dayax ma tahay? Haa. Iminka haddii qabiilka lagaa saaro, ma qabiil kalaad noqonaysaa? May.
Waa May.
Hooyada haddii 300 oo ceebood loo sameeyo, miyay noqonaysaa? May. Aniga wixii doona haddii laygu caayo miyaa noqonayaa? Soo ima garanay sidoo soo gabadhaada miyo gurigaaga ma joogo? Haa. Dee daasiita isku mashquuleen.
Waa hataa way culus tahay, waa waqti ay iska culusaydoo marxaladda dumarka la idhaahdo walaca ayay ahayd.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo
Marka gabadha waqtigaa xaaladii dejisay, igu tiri shaydaanka iska naar, igu tiri waxba waxaan stress ha iskaga dhigay, ha iskuba weyneynba.
Sabar.
Ya, sabir. Markaasaan ogaaday inay Soomaalidu dulmiga jeceshay, in dadka la iskaga dulmiyo oo la iskaga dul socdo oo waxii la doono qofka lagu sameeyo inay jeceshay.
Si fiican.
Wallahi maalinkaasaan ogaaday. Qof nolosha intaa qori qaato qof kumaan dhufan.
Aad iyo aad.
Nolosha intaan meel soo fadhiisto qof maan caayin.
Qof Ka waran.
Haddana just dad baa 20 qol iyo 50 qol in ka badan, ama caan ha noqdo ama yaanu caan noqon, in ka badan ba ayaa qolol iga soo furanaysa oo aniga marwadeydii iyo hooyadii iyo aabaha iyo familigeyga caayeysa.
Soomaalida.
Habeenkaas go'aan baan qaatay. Go'aankaan qaatay baa waxay ahayd, maadaamay gabadhaada kula hadashay, arrinkaa ku tiri, iyaduna ay marxalad ku jirto,
Dumar ku jirto. Sax.
Labadiinuba stresska isdhaafiya, waxba caydii sheegi mayso, waqti wada qaata, idinku waqtiisa siiya.
Forget about the past.
Ha, waxaa iska ilaawa.
Ilaawa.
Absolutely. Yeah.
Xaaladan ku jira isa ii galeena.
Aad iyo aad.
Waxaa iska ilaaba. Waxaan xaggan ka salaamaya, ka xusaya inankii iyo inantii gamegana la ciyaaray.
Ramli aad.
Ah yes, oo guulaysto, winnerka noqday, anaguna loserkii aanu noqonay. Muhiim aha in dee aad adu ku fikirtay inaad mar walba guulaystaa noqon karaysid, maogtay? Iyaga Ilaahay Ha, guusha raacsiiyey oo guuliyo guuldaraba.
Guusha u raacsiiyey.
Anyway, mar walba waa inaad ku tala gashaa. Qasab maaha inaad qofka tirahdid anaa guuleysanaya, anaa de waxaanan ku talagalay maaha inaan idhahdo anaa guuleysanaya, anaa awooda. Maalinkaa waxaa ii baxday hees la idhahdo "Habarir Guuleyso".
Oo maxay ka wadaa?
Habaryarayaashay oo bartan ka salaamaya iyo abtiyaashay ayaa waxa dhacday, waa laygu dhegay, waa lay hiiliyey. Hiilku maaha in lacag lagu siiyo.
Si fiican.
Ya.
Si fiican. Afkaas xataa waa in lagaa
Laakiin way ii hiiliyeen.
Afka kaga hiiliyeen.
Qosol biilow galaa.
Yes, qofka libintiisa waa loo qiraa. Habaryarahay iyo abtiyaashay si hagarli'i bay igu hiiliyeen.
Maasha Allah.
Waxay idhaahdeen "Habaryar guuleyso." Wallahi inaana been kuu sheegay. Dadku markii dambe waxaa la yidhaha qofka laga guuleysanaya "Habaryar guuleyso" lasii yidhaha, moogti, laakiin waa laygu dhegay. Dad fara badan oo habaryarayaashaya ayaa intay soo garab istaageen bay yidhahdeen "Habaryar, annagaa ku garab taagan." Minis marka lagu garab istaago waxa lagu tusayaa
inaa wax weyn aad tahay.
Yahaa, yes. Marka dad baa moodayey ama iminka moodayay in gift aan waqtigaa kaga rabay. Ya. Laakiin aniga waxaa agteyda aad ugu weyneyd oon aad u jeclaayo oon qiimeynayay in ay ii hiiliyeen. Hiilkuna maa in lacag un laysa sii horo, aniga kugu sheegay. 100% si aan laygu hiilin bay igu hiiliyeen.
Maasha Allah.
Way garab istaageen. Kooda u yar ilaa kooda u weyne. Wallaahi si waxay garab istaageen hagarle iya.
Aad iyo aad.
Dad baa hadhow odhan doona haddii ku garab istaageen maxay kugu bedin waayeen.
Aad iyo aad.
Horaan kugu sheego, qoraalku waa xaggaa leh.
Wax weyn maahan taas.
Taasaa been.
Qoraalku waa xaggaa leh. Laakiin inay 100% ii hiiliyeen oo ay tuseen inay habaryaraha yihiin oo ay tuseen in magaranaysaa inankoodii ahay.
Waa u haysaa. Aad iyo aad.
Waan dareemay.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Waatan barwadiide iyada maxay dareentay?
Haye. Haye.
Yeah.
Maxaa dareentay?
Maalmihii gameka
Yes.
Shoog ay ugu fureen, laakiin wallaahi dadku way iska dulmi badan yihiin. Ani xaaladda marka aan ku jiray TikToka intaan ku jiray, xaalad iga adkeyd weligay ma arag. Xaalad dumaraan ku jiray walac ay rafaad ani dhan.
Wax walbo adi stress.
Ahaa, buuqa igu fureen. Ha, dhinacna waxaa lagu leeyahay stress ha isqaadsiinin, waa ogtahay.
Ha, dumar.
Isdeji aa lagu leeyahay dhakhtarka.
Si fiican. Dhiiggii wuu ku
Wixiina maskaxdaadii mana ka hadli kartid.
Haye.
Saameyntiina way ku gelaysaa. Familkaagaa la caynaya, ninkaagii, adigii horey usoo dhashay, saanaa ku dhacday, adig waxaadan ahayn baa farta lagaa saaraa. Gameka aniga waxa igu adkeed Markaan soo dhegsanay waan ka qowmamayaan hata. Maxaa usoo dhegsateen? Haddana saasay tahay, inaan la mooraal jaba ma rabin, asaa iga saameyn xuma oo hooyadiisaa loo gafay. Waxaan dhihi jiray marka waxaan waa caadi, dadkan waa iska hadleen. Maalintii ugu qosolka badnaa xaasadoodeeda sawirkeeda markii
Sawirka rumiya marka?
Ma ahanba.
Waa fake.
Aniga sodooda aqaanaysa.
Dadka qaar hadda aan lahayn inay maamada soo fadhiisaa, hooy hadal dee wiilkii dhac.
Wallahi waa ishayn.
Waa dhowr adigaa samayseen.
In yar bay isku haysay hooyo.
Maasha Allah. Yah.
Sodooda in yar bay isku haysay, laakiin gafka la sameynaya maysa ogoleen.
Horta hooyaday Hooyaday anaa u diiday in social media ay timaado.
Wiilkii iga dhacay inay
Wixii bay fahansaneen meel laga qabsado mooyeen.
Mar hore dhihi lahayd. Wiilkii iga dhacay.
Iyaduna raalli kamay ahayn.
Aad iyo aad.
Abtiyaashay ayaa la soo hadlay. Waxay idhahdeen, "Abti, waxani waa dhiiqo."
Sax. Wayna dhacdaa.
Hadday doonayaan hooyo mau soo fadhiisiinaa. Wallahi anaa diiday, beenkuma sheegay.
Absolutely.
Anigaa diiday.
May waxaas inay meel soo fadhiisato maaha.
Sababtaan u diidayna wax kala may ahayn. Ya adiga anaa ku hor fadhiya iminka deeq ahaan, haddaan iminka ku idhaahdo hooyada iyo aabbaha iyo cadde ka waran, maxaa ani Maxay igu fadhidaa?
Qalad.
Maxaan kaa helayaa horta?
Yes.
Hay-ad maa tahay?
Yeah.
Ka waran nin dhan aniga qol iisoo furta, waa nin rag ah. Yaa. Anina dumar baan ahay, qol buu intuu iisoo furto ari caynayay.
May way dhacdaa.
Hadda kaa barbaa Xamdi maan ku qiyaastaa.
May way dhacdaayo, adduunka waxaan dhicin ma jirto, wax walibaaba adduunka way ka dhacaan.
Si fiican.
Horta marxaladda waan kasoo gudubnay.
Alxamdulilah.
Dadkii aniga hooyaday caayayey, dagaalku xataa mu joogsan ilaa aniga hooyaday magaceedoo saddexan lasoo helayo, mu joogsan.
Kadib baa markii ay soo ogaadeen.
Serious. Markaasuu joogsaday markii lasoo ogaaday hooyaday magaceedoo saddexan iyo sawirkeeda lasoo helay ayuu dagaalkii ka joogsaday.
Kadib waxay dhaheen
Ee hooyaday lagu waday, markaasaa la yidhi hoosaa loo dhigo sheekadan iyo mid waalantiin. Ya, markaas horta iga joogsaday. Horta Soomaali dulmi ma dayso. Horta Soomaali in wanaagsan way ku jirtaa oo na difaacaysa oo na garab taagnayd oo hili hooba na garab taagnayd, laakiin haddana Laakiin haddana markaad aragtid niyo dagaalkii igu socday, waxaan is odhanayay niyo majority iyo minority marka loo eego, majority bay kaa soo horjeegtay.
Dadkaas abaal baan naga haynaa.
Wallaahi. Sababtaan saa ku leeyahay wax kale maaha. Waqti waxaan gaadhay aan gabadheeda mobilka intaan ka qaado ku idhahdo, "Aniga waqtiisii."
Waa dhacday.
Aniga waqtiisii, cayda iyada la caayayo darteed iyo aniga la caayayo saani social media inta u gelin aanay daadaawan.
Laakiin dembi badan inay dhaqan.
Yes. Caawa haddaan dhinto
Waxay rabeen
Ha wallahi.
caawa haddaan dhinto jannada toos.
inaan isku dhacno camal.
Afkaaga iyo carabkaaga dad kale View garey dadkan daawo, laakiin adiga dayax comment xun noo soo qorin, haddii kale wixii
War.
Way fiicnaan lahayd inay dhacdo.
Laakiin waa rajeynaya Soomaalida maalinba waxay isbedelayaan.
Inay dadka Dhibayaan. Qofkan ay comment inta usoo qoraan qaldan ay xukminayaan, qofkan ay jecel yihiin inuu noloshiisa ay saameeyaan camal.
Ka waran may dumar shal kalaa jirto, demoo aad followgaaga bato, Saddex marka fiican kusoo raacday, kan afraad waxaa laga yaabaa inuu u joogo teeda kale dadka badanaa oo arag ah qaar waxaa jiro commenti oo arga qaar waxay soo dirayaan team umujaal lahaa, qaar commentiyaal khaldan soo qaar commentiyaal fiican, qaar ba si waay moogtahay.
Caydaadaa badanaysa. Oblaacad. Fiican, yes.
Number one horta dadka oo lajamada ah.
Team Emojina ani wataa.
Ha soma dadka lajamada eh horta comment ma bixiyaan, way yaryihiin waxa comment bixiya.
Bombalaha kuwa soo diro. Dadka commentiyada oo ka buuxiyo bombalaha.
Su'aal baan ku weydiinayaa dada.
Waa wadataa tiimkaas, tiimka hoose.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Matalan gabadh baad qabtaa, nin raga hadduu commenti kusoo galo ku yidhaahdo, "Bal ka waran, bal eeg waxay dooratay."
Balay.
Waxay dooratay.
Waa mar dhowba taas.
Maxaad dareemaysaa? Bal ninkaa maxaad xataa siin lahayd?
Wow, ma las dhihi karaa marka internetka dad qaarna wuu u fiican yahay, dad qaarna wuxuu ku fiican yahay in laga bedelo, sababtoo tahay dadka qaar
May markaad adu su-aashaa aragtid may
Dadka baadiyaha joogaa loo dhiibaan.
Maya, dadka baadiyaha fiican bo dadka baadiyaha fiican.
marka laga imaado, Dadkaasaaba kaba si wanaagsan. Adi ahaanta niyadaada maxaa kusoo dhacaya markaa nin raga uu sawirkiisu saaran yahay oo magac nineeda leh markuu intaa kusoo qoro, niyadaada maxaa qac kusoo odhanaya bal?
Wax qaldan.
Dee gacanta taagaysaa, subxaan Allah baad odhanaysaa.
Marbaaxanta alaabta ahayd.
Ah, wallahi.
Absolutely.
Waxaasaanu soo aragnay haddaba.
Aad iyo aad, walaa waa soo dulqaadateen, waa soo dulqaadateen aad iyo aad. Inta waxaa loo joogo media wuxuu yahay sabar, dulqaad Iyo inaad dhabar adeeg aad samaysay, sababtoo tahay adigaa waxaa go'aansaday intaasoo khalqi inaad
Wala anaga horta hore dadka social media isku guursada manihin. Taasaa aaminsana.
Aad iyo aad.
Because dad waxaa jira social media inay kugu kac, micnaha inay aaladooda TikTok ama YouTube, whatever, adi meesha doontaa noqoto, siday follow badan ugu heli lahaayeen.
Followers ama view.
ay gabadhi u Bahdilayaan lacag adiga inay ka sameeyaan. Laakiin aniga asaga Dayax haddaan eego xaajigayga, labadeenu hadda isla joognaanba isfiirin video inaan isla duubna iska daa, annaga la isku maqan.
Aad iyo aad.
Horta Deeqo, sida video lagu sameeyo way fududay. Marka run la isku sheego, sida video lagu sameeyaa way fududay waqtigan la joogo. Sida qofku wacaan ama followers badan ku helaana way kaba sii darantay, waa kaba sii fududay.
Laakiin dad isku guursanaya jiro.
Aniga Meeqaamkaygu maaha gabadheeda intaan sumcadda uga qaado views darteed inaan iyada waxaan ahayn ka dhigo oon dhulka la galo. Way jiraan dad fara badan oo aanan dee tumbaraacna aanay iga ahayn, laakiin dad fara badan oo siyaabo qaldan noloshooda u isticmaala. Anigu waatan marwadeydii dhinac fadhida, wanaad ugu faraxsanay inay sidaa nolosheeda way dhinac fadhido.
Maasha Maasha Allah, Maasha Allah.
Meeqaamkeeda iyo sharafteeda iyo miisaankeeda intay aniga iga mudan tahay inaan kasii sare marsiiyo mooyaane, marnaba hoos uga dhigi maayo. Marnaba hoos uga dhigi maayo.
Sax. Waxaa jiro ama aan aragnay muuqaal TikTok aad loo wareejinayay. Waa wiilaha saaxiibinaya, isagana youtuber ah, sidoo kale barnaamijya sameeyo, Ridwaan Isaaq. Ridwaan waxaa jirtay inuu dhahay gabadha ila soo xiriirtay ayadoo raadinayso lambarka Dayax. Fahanti? Adiga ahaan maxaa dareentay? Absolutely, si indirect yaa loo sheegayo markaasi, laakiin dadkoo dhan wixii way fahansan yihiin oo inta ugu badanna way idinka idin soo mention gareynaya ama sawiradooda isticmaalaya. Adiga ahaan maxaa dareentay?
Nothing, because ana qofkaygii still waan haystaa. Ma diidan, way raadin kartaa, laakiin inay dukaanka imaato kale waxaan ku qoslay taan inta kala yaaba waxay tahay dukaanka imaata waxaa la dhahay way fiirinaysa asay adeeg beenay soo doonatay. Intay waxaasoo dhib mari lahayd xataa haddaa Ridwaan ay wacaysay, ani waxaan kaga kalsoonaan lahaa inay soo wacdo ay igu dhahdo, "Dayax nambarkiisaan rabaa, isii," because kalsooni aninkayga ku qabo darteed waan siin lahaa nambarka. So waxaan ogahay meeqaabkaan ku fadhiyo iyo qofka aniga ah. Asagana qofkuu yahan ogahay. Xoolo ma ahan qofkan, moogtahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iska soo wacanaya, la iska ballansanayo.
Si fiican.
Walaa aniga waxaan dhihi lahaa
Absolutely, waxaa dhihi lahayd diyaar waaye lambarkiisa wax ka faa'iidaysa.
Kalsoonideena ka weyn. Intan waxaan ka salaamaya horta hore walaalkay Ridwaan oo sheekada ila soo bandhigay una diiday, laakiin waa wiil aad u fiican.
Aad iyo aad.
Intan waan ka salaamaya, aad baan u mahadsantahay sheekada noola soo socodsiisay. Cadowna uma arko, naag yara fudud leen u arkaa oo meeqaamkeeda garanaynin.
Wow, horta way fiican tahay in waxa qofka xogta qof kale ilaaliyo.
Wuxuu yihiin ogaado.
Ha, tusaale oo kale dad lambaro dad kale ka hayaa jira. Absolutely, ani waxaa laga yaabaa in asxaab badan inaan ka hayo, so qofkaas lambarkiisa hays inaa ilaaliso aad u fiican tahay.
Laakiin anigu midda kale oo hadda aan soo xasuusta waxay tahay, horta hore ninkeyga anigu waan ku kalsoonaa 100%. Waxaan aaminsanahay 100 naagood asoo ay gurigaas ku wada jiraan inaan uga dhex tegi kara xataa, because edebtiisa, akhlaaqdiisa, sharaftiisa, miiqaamkiisa intaan ogahay.
Si fiican.
Inaan ku kala tagno naag xunoo soo wacday oo uusa garanaynin xataa ama nambarkeeda raadinaysa nambarkiisa, whatever, dukaankayga hadday maalintaas intay dhahdo, "Walaal Dayax, nambarkaagaan doonaya," anoo maqlayo ma ka hadli lahayn, sababtoo eh ayadaa isgeysa meesha, anima geeyey, jawaabteedaan ogaa la siinayo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin ninkayga waan ku kalsoonahay 100%, aadna waan u jeclahay.
Maasha Allah.
Jacaylkaan u qabana ma ahan kalsooni la'aan.
Waayahay Dayax, hadday dhici lahayd in qof noocaas oo kale kula soo hadlo, lambarkaas suu ku helaba, Dayax see tahay, lambarkaas rafaad badan oo u soo maray, xataa dukaanka dariishadaada imaaday saa ugu arag ni waxaa ay leedahay lagu dhahay, maxaa dhihi lahayd?
Horta Soomaalida hore waxay ugu mahmaahday Tiisaba daryeelaa tu kale ku daraa.
Haye.
Ya, ay hore Soomaalidu ku maahmaahday.
Si fiican.
Horta Ilaahay raalliyo waa siiyey.
Maasha Allah.
Kal deequu siiyey. Dhammaystiran buu siiyey.
Wow.
Intaan big idhaahdo waxaan gabadh kale ugu saabtumaa horta waa qalad.
Absolutely.
Horta sheekadaa markaan maqlay aad baan u qoslay. Walaalkay waanan aqoon saasana isku lahayn, social media ahaan ka daawadan oo salaamaya Hardoon Isaaq sida quruxda badan la xogta noogu soo gudbiyey.
Maasha Allah.
Horta adduunka wax walibaabay ka dhacaan oo waxaan dhicin ma jirto. Haddii ifan igu dhici lahayd oo serious baan kaaga jawaabaya, haddii ifan igu dhici lahayd oo odhan lahayd xataa daaqadihii baan intaan saa kaaga soo egay anna barkaaga geed dheer baan u fuulay iyo geed gaaban. Dumarku horta iskuma jiraane, gabadhi intay guri burburiso iyadu ma gasho.
Sax waay.
Run marka la isku sheego.
Aad iyo aad.
Gabadh ku odhanaysa guri baan burburinaya anigaa gelaya, Taas meel kalaa laga soo tuuray malaha Soomaaliyeed maaha dee.
Ma jiro.
Oo waxay dareemaysaa in walaasheed oo kale inaanay guri ka burburin karayn, aanay nolosheeda ka carqaladayn karin. Ifan way ku dhacday, waxaan anigu ku jawaabi lahaa baa la iska doonayaa markaa. Waxaan anigu ku jawaabi lahaa tiinaadeere maca salaama.
Sax.
Ya.
Aad iyo aad.
Maca salaama micnaheeduna waxay tahay tiinaad gabadh boosaskii oo dhan ii wada buuxisay Ayaan haystaa.
Aan haystaa.
Ima baahnid buuq iyo jaam. Ya.
Aad iyo aad. Waayahay, aan ugu faa'iidaysto taas waxaan dhahay inaan boosaskii oo dhan ii buuxiso. Boosaska markii la dhahayo qof walba si uu u fahmaya. Afartii oo nin karag loo baneeyaa ka wada. Absolutely, maasha Allah. Waxaan rabaa oraax inaad ku ammaantid dumaashidey, anoo ayad u helinayo, fahamte, maadaama dhanka halkii Hargeysa iyo hoygii fanka aa kasoo jeedido oo waxaasoo dhan idinka yah. Waxaa la dhahaa qof hadduu Ilaahay uu iska ahaado qof caadi ah, hadduu mar studio gala Hargeysa oo reer Hargeysa yahay, wax unbaa kasoo baxay, ma fahante? Marka waxaan rabaa oraah ama hees inaad dumaasha qaca u siisid.
Waa diyaar.
Hay.
Lafdhabarta adhaxda iyo unugyada dhiigga iyo jirka laxaadka intiisa kale adimaadii celinaya, jacaylkii waaya arag astaantii lagu xusay, jacaylkii waaya arag astaantii lagu xusay, ubucda beerkiyo wadnaha adaa masalaha dhigto, keligaa kugu aamini, ogow haniyey ogow haddaan ifka ku jeclahay.
Wow.
Thank you, macaan.
Waayahay laash haddaa reer Kenya nahay, reer North Eastern nahay, wax noo jawaaba naga tiri.
Mahay, okay, erey waan ku hadli karaa soo Aan ku qeexi karaa dareen ahaan.
Abahaa bacdeen wax lay dheh.
Anu waxaan dhihi lahaa waxaa taa qofka adduunka ugu jeclahay, ninkayga xalaasha ii ah uu Ilaahay ii doore.
Hay.
Waxaan rajeynayaa cimrigeena inta ka dhiman in aan isla qaybsano.
Insha Allah.
Ubadkayga aabahoodna waa tahay. Waxaan ku dhihi lahaa inta cimrigaaga inta ka dhiman farxadda igu nooloo, macaan.
Aad weyn, dhamays baa tahay, dalgobeed baa tahay, quruxley baa tahay, qaayo badan baa tahay.
Hay. Hay. Haye.
Miyaan sii wadaade?
Waa Maasha Allah, maasha Allah.
Adigaan ku ahay.
Xaqiiqda maseera igu dusheen. Runtaa waxay tahay ma laisku helo laba qof oo isleh marba qof baa yah laakiin labadiina waa la isku ii talagalay, ma fahamte?
Su-aal ma ku weydiiya?
Haye.
Maxaan ku xumahay?
Wow, haye.
Maxaan ku xumaa ama?
Waxaasuu Dayax ku xun yahay, bal ii sheeg. Dabeecadayda, dhaqankayga, Anywhere.
In haddii la dhaho waa las diyaarinayaa camal inuu xili Inuu isdi haa, inuu ku daaho diyaar garoobo kale.
Labiskayga xataa.
Aniga ilama xumo, ilama xumo, isaga dhan wuu ila saxsan yahay.
Waaya.
Dhan kasta markaan kaa eegay waa ila saxsanta.
Waaya. Markii TV la daawanayo, yaa dalba filimka labadiin?
Halkaasuu ku xun yahay, remote-ka iguma aamino.
Waxaasaa la rabaa, absolutely, meel dheer inaa ka fikirno ma aha.
Remote-kii la dhihi jiray sooma la rabo qofkii in lagu aamino. Igumaba aaminayo, asagaa rabo ana amiir ana atooro inuu ka aado.
Film Action uu geenaa marka gosaana.
Wax allaaliyo waxaan jecelay inay ila daawataan jecelay.
Walaahi.
Wallahi waa dabeecadaas uu qabo.
Xataa hadday telefoonka iga hormarto remote-ka oo waxaan doonaya ay ii geyso, waxaan jeclay intaan ka qaaday inaan bedelo.
Dabeecadaas horta waa qaba.
Hadhow toole, hadhow toole markay xaaladdu iska degto oon iska daadaawan, waxayna soo ceshada laga yaabaa muuqaalkii markii hore aan is ilaalin.
Aad iyo aad.
Su-aalan ku weydiinaa.
Waay.
Aniga maxaan ku xumahay?
Adiga
Ood leedahay haniye waad ku xuntahay, waan kugu dhibsaday, iska bedel.
Horta wixii waaweynaayo dhan Ilaahay waa kaa dhamaystiray oo waxaad ku xuntay male. Allahu mustacaan, haddaan is idhaahdo waxaasaad ku xun tahay, waxaad ku xuntay dadka markaad la hadlayso waad ku kulusha.
Kulkuleelka soo maaha?
Yes.
Ay.
Dadka yaqaanaana oo yaqaanaan.
Si fiican, sax.
Waa iska dabeecaddeeda.
Dadka markay la hadlayso waxaan ku idhahdaa dabeecadaadan ka bedel dadka.
Xumaan igama
Aad iyo aad. Laakiin asxaabteeda still oo ku wataan, sababtoo tahay dadka waxaa la maarkino.
Yacni qalbiyan iyada kama aha hadalkay odhanaysaa ee xumaantay.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Laakiin ani ahaantii waxaan dareemaa culays oo markaan arko qof sidaa loola hadlayo, waxaan dhahaa, niyo ma xaaladda dejiso, iyadoo odhan karaysa heblaayo biyaha isoo dhib, biyaha isoo dhib haddaad
Sax.
Kulayl ma ogti.
Aad iyo aad.
Marka waxaan idhi arrinkaa asxaabteeda
Taasaan ku xumaa miya?
Aad iyo aad.
Samsam oo xagga dambe fadhidaana saaxibkay tumisa arrinkaa waad ku saxsantay bay leedahay.
Intaan kaa salaameynaa, saaxiib.
Waxaa ii sheegtaa wixii kugu adkaa awad, laakiin adoo dhibsanaa iska aqbashay oo waxaan waa like ugu dambeyn aa aqbashay, maxaa waay? Laakiin kugu adkaa.
Waxay ugu adkaa awd?
Ugu dambeyn tusaale oo kale inaa like subax si aa kacdid soo canjeero u dubtay, laakiin ugu dambeyn aa iska aqbashay.
Niyo mid iska sheegaa.
Hay.
Waxa ma garanayo waxaad sheegaysid adiga.
Ay.
Wixii ugu adkaa oo aan aqbalo oon dhaho ku hortaalaa tan kama leexan kartid. Niyo waa jiko.
Sax. Si fiican, laakiin marwo maadaama aad tahay waajib ay kugu tahay.
Hadaa waan ku qasbanahayo.
Aad iyo aad.
Awal waxaan ahaa maradii khaanada kasoo baxsa inta iska saaro, nin camal iska bax, iska soco, shaqadaada ah. Laakiin markaan reer yeeshay oo xaajigeygina uu ii jiifo oo cunto layga sugayo, waxay noqotay inaan isku keeno shaqadeenu aadayo kale.
Aad iyo aad.
Waa hooyada guriga dee, ila yaraankiiba guriga joogtaa.
Cuntadii Inaan cuntada diyaariyo, inaan ka fikiro awalna yacna.
No, yaraanka guriga waa dhibaato.
Ya.
Dee anigaa ugu yar guriga soo maaha.
May dhib iguma tihid. Inaan ku kariyo aan kusii weli af kuu gelgeliyo aan ku faraxsanaa.
Dad baa inta hadalka soo dhex saaraan odhan doona "Ma midka weyn baa guriga jooga."
Waayahay.
Ninku mar walba isagaa yaraanka guriga.
Aad iyo aad.
Dad gabadhaada guriga u joogtid, yaraanka guriga mar walba.
Aad iyo aad.
Anaga waad noo yar tahay.
Yeah.
Waxaa dhacday in uu keli u baahdo, keli ma siinaya?
Horaan uga jawaabay, nafteydaan u bixin.
Barnaamijkan hore ma u jawaab?
Of course, nafteyda hadda ani naf ma igu jirtaa. Haddii la yidhaho dayaxa u baahan wuu ku badbaadayaa, ha iigu badbaadaa asaga.
Wow.
Keli maxay tahay, waan sii noolaanayaa.
Maasha Allah, Ilaahay laakiin naguma keeno.
Aamin.
Ilaahay naguma keeno.
Waay.
Laakiin hadday imaato, jacaylkan kuu qabo adigii noolow.
Absolutely. Waayahay, Waxaa kaa rabaa marka farqi u dhexeeya noloshii singlenimada oo adiga hal sano ka hor ku jirtay noloshan intee ku leh?
Horta waxaa u dhexeeya mas-uuliyad, mas-uuliyad daro. Waa ciyaala suuq iyo nin mas-uula. Markaad singleka tagay, meel walba madaxaad dhiibanaysaa, laakiin markaad gabadh qabtid, shaar cad baad xidhantay. Waa nin shaar cad xidhan oo meel wasakha marayo oo haddana looga baahan yahay inuu iska ilaaliyo shaarka xariiqa yaray gaadhayaan. Marka waa mas-uuliyadda. Wax kale kuma garatide, mas-uuliyad baa ku fuulaysa. Gabadh baad guriga hooyadeed iyo aabeed ka soo kaxaysanaysaa oo ka atooreyn jirtay, guribaad keensanaysaa. Waa in dee dulqaadkeedii iyo ragnimadeedii iyo xiniyaheediiba inaad ku dhaqdo. Waa in haddii aan la yidhaahdo, waa inaad tidhaahda yaa kaaga siiyey, yaa ilxun kugu eegay.
Si fiican.
Waa in waxay hooyadeed iyo aabaheed u geli jireen oo gudi jireen in ka badan aad gashaayad gudaa.
Absolutely. Aad iyo
Marka waa mas-uuliyad weyn dee.
Yo, ragga qaar Ragga qaar hadday intaas fahmi lahaayeen, xaqiiqda waxaa dhihi lahaa
Wax kale kuma garatid.
Reero badana dhisan.
Haa, guul fara badanaa la gaari lahay. Badanaana dhalinyarada markay wax qofkii dabka gubtaa yaqaanaa la moogtahay see tahay dambas qofkii aad dambas ka cararo. Dhalinyarada hadday fahmi lahaayeen inta hadda fahansan tahay sida caadiga ah, noloshoodana qurux badnaan lahayd, guulna way gaari lahaayeen, sababtoo tahay
Taas waan ku dhahay, ragga wuu ka waxyaabo badan buu dheeryahay.
Sababtoo tahay dumar dumar leh waay, moogtahay.
Smart.
Aad aad.
Laakiin hadda hal aa isfahantiino, isla guuleysatiino, meel walba iskaala geshiino, isla kafta ka siisino, isla badboodi kartaan, absolutely ma la heli karo. Soo sir aa u sheegin kartid.
Gabadhu waa softiga ama tissuega, soo ma garaysa?
Ah, si fiican.
Waa warqadda cadaanka. Haddaad tuurtid, maxaa maraya? Boodh. Haddaad saa haysid dhididkaaga. Markaa waxay ku habboon tahay bac safety ah oo lagu xidho oo lagu moorgareeyo. Intay bacdaa ku jirtaa waa amni ya. Marka iyada waxa bac u ah gabadha nin raga, nin ka tegay baa bac u ah. Ninka gabadhiisa waa inay caydu dhibtaa, inkastoo gabadh walba Soomaaliyeed aanan aanu jeclayn in la caayo, la aflagaadeeyo ya aanan jeclayn, haddana ninku waa inay wax walibaaba ay dhibaan.
Waaya, waxyaaba fara badan aan kasoo hadalnay, haddayba ugu badnaatee guusha lamaanayaasha, siiba kuwa ugu daran oo ah kuwa media ku jiro, sababtoo tahay ilaa jiro, xasadaa jiro, dad macno la-aan oo ku dhahayo kuwaan jinigaan aa iska jiro, dadku jecelaa jiro, wixii oo dhan ayaad ka guuleysateen waana ka guuleysan doontaan. Taasaa dadka badanaa tusaale u tihiin marka hadduuba lamaanayaa aad tihiin. Marka hadda wax ka duwanaa rabnaa kala daga iyo furiinka ee Soomaalida iyo waxyaabaha sababo inaa wax qacnoosis. Tusaale oo kale, haddii gabadha waxyaabaha sababo, haddii gabadha aad hooyadaa la dejiso dohdeeda oo kale, sodoh iyo sodoh iyo waxaas iyo inuu sababo malayaa.
Horta Horey Soomaalidu tiri gabadhaada iyo sodohdaada waa la kala ilaaliya. Hooyada gabadh iyo sodohdeeda waa la kala ilaaliya. Sababta loo kala ilaaliyo yani xumaanshiyo kale maaha. Waxa iska jira caatifad yaroo dumarnimo ku abuuran oo ay isku qaaqaayiraan. Caatifadaasaa lagu kala ilaaliya. Muhiim maaha inaad sodohdaa dhex geyso. Ya. Waxaa ka muhiimsan abad u xamaal tagtide gabadhaadaad qolku soo xidhatid.
Okay, aan ka dhex galo. Waxaan u fahmay waxaa ka muhiimsan aabba u xamaal tagtide. Waxaan u fahmay in ay sababto jeeb xanuun in hooyada gabadha lala dejiyo.
Yes, jeeb xanuun way sababi karaysaa in aad hooyada u geysatid.
Absolutely.
Way jiraan gabadh iyo sodohdeed isfahma oo sodohda ay ula dhaqanto sidii kuwii ay dhashay oo ay kasii jeclaato, tidhaahdo hooya ha jabin, ha dhicin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Dadku isu wada mid maaha, ma ogti?
Ah, xaqiiq waay. Isfaham.
Hase ahaatee haddana sodohdu iyo gabadhaada Gabadha iyo hooyaday inaan 100% kala ilaalaya anay faa'iido igu jirta. Runta markaan isku sheegno, ilaan Soomaali bay nahay. Runta markaan isku sheegno, hooyaday iyo gabadhayda anigaa u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Hooyaday way dhashay, yacni way xun tahay maaha micnuhu, oo hooyo ma xumaato.
Xaqiiq, mar walba ayadaa socon.
Gabadhanina waa marwadaadii waad xalaasha ku qabtay. Ninka si walba marxaladdu ugu adkaato, waar haddaad doonti suuluu soo qodo oo gabadhaada qolkiisa.